Haddaan runlow noqdo, jaalle, waxaan odhan karayaa shaqadu way igu korodhay, waana igu badataan odhan karaya markaan runlow noqdo, oo waxaa dhici kartaa inaan hameenkiina seexan.
Bal qiyaas, madaxweyne 21 sano xukun hayay. Hadda waa 21 sano xukun ah. Ugu dambayntii u dambaysay nolol qaxootinimo ah, weliba asagoo da' ah. Ugu dambayntiina geeriyooday asagoo waddan shisheeye qaxooti ka ah. Maanta waxaan isla eegi doonnaa taariikhda Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, bilow ilaa dhammaad. Salaamu calaykum. Maxamed Siyaad Barre wuxuu ahaa shakhsiyaadkii ugu saamaynta badneed ee hoggaanka Soomaaliya qarniyadii 20aad. Nolosha siyaasadeed ee Siyaad Barre waxay ahayd mid aad u adag oo ay ku kulmeen isbeddelo, horumar iyo burbur, taasoo saameyn qoto dheer ku yeelatay taariikhda iyo mustaqbalka Soomaaliya. Si aan u fahanno saameyntan, waxaa muhiim ah inaan si faahfaahsan u dabaalanno noloshiisa bilow ilaa dhammaad. Maxamed Siyaad Barre wuxuu dhashay qiyaastii 1910-meeyadii, wuxuuna ka dhashay agagaarka Shilaabo ee maanta ku yaala Soomaalida Itoobiya. Wuxuu ka dhashay qoys reer miyi ah oo ka soo jeeda beelweynta Mareexaan. Inkastoo uu ka yimid aasaas aan waxbarasho lahayn, wuxuu ahaa qof caqli badan oo karti u leh hoggaaminta. Ku barista ciidanka. Sanadkii 1941-dii, xilli uu Talyaanigu gacanta ku hayay Soomaaliya, Siyaad Barre wuxuu ku biiray ciidankii Talyaaniga. Halkaas wuxuu ku muujiyey xirfad iyo dadaal, isagoo si degdeg ah u koray darajooyinka. Tababar militari oo heer sare ah uu ka soo qaatay dalka Talyaaniga ayaa ka dhigay mid ka mid ah saraakiishii ugu horeysay ee Soomaali ah ee aqoon casri ah u leh arrimaha militariga. Awoodda ciidanka Soomaaliya. Markii ay Soomaaliya xorriyaddeeda qaadatay sanadii 1960-kii, Siyaad Barre waxaa loo magacaabay taliyaha ciidanka xoogga dalka. Wuxuu dhisay ciidan qaran oo tababaran, hubaysan oo awood leh. Ciidankiis waxaa loo arkayay mid ka mid ah ciidamadii ugu awoodda badnaa ee Afrika xilligaas, taasoo ka dhigtay qof awood badan oo saameyn leh. Sannadihii dambe 1960-meeyadii, dowladdii rayidka ahayd ee Soomaaliya waxay la daaladhacaysay dhibaatooyin badan oo ay ka mid ahaayeen musuqmaasuq baxsan, qabyaalaad iyo aamin daro. Dhilkii Madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa cirka isku shareeray xiisadihii siyaasadeed. Afgembigii nabadda. 21-kii Oktoobar sannadii 1969-kii, maalmo yar kadib dilkii madaxweynihii, Maxamed Siyaad Barre iyo koox kale oo saraakiil ah ayaa sameeyey afgembi militari oo aan dhiig ku daadan. Waxay xireen xubnihii dowladda rayidka, waxayna mamnuuceen dhammaan xisbiyadii siyaasadeed. Siyaad Barre wuxuu sheegay in ujeeddadiisu tahay in dalka laga badbaadiyo burburka iyo inuu horumariyo bulshada. Aasaaska hantiwadaagga sayniska. Siyaad Barre wuxuu dhisay golaha sare ee kacaanka, wuxuuna ku dhawaaqay in dalka lagu maamuli doono habka hantiwadaagga sayniska. Mabda'aas wuxuu dhiirigeliyey wadaniyadda, sinaanta iyo hantida dowladda. Waxaana la xiray shirkadihii gaarka ahaa. Sannadihii ugu horreeyey ee xukunka Siyaad Barre waxaa lagu xasuustaa horumar weyn oo la taaban karo oo laga gaaray dhammaan dhinacyada nolosha. Dowladda ayaa si xooggan uga shaqaysay dhismaha qaran Soomaali oo nabad ah oo madaysan, aan ku salaysnayn qabyaalad. Qorista farta Soomaaliga. Guushii ugu weyneed ee dowladda kacaanka waxay ahayd hirgelinta far Soomaaliga oo la qoray sanadkii 1972-dii. Waxaa la sameeyey olole qaran oo lagu bixinayay waxbarasho bilaash ah oo malaayiin qof oo Soomaaliya ay heleen fursad ay wax ku bartaan. Ololahan oo loo bixiyey ololaha horumarinta reer miyiga wuxuu ardayda iyo macallimiinta u diray miyiga.
Si ay dadka xoola dhaqatada ah wax u baraan. Mashaariicdii dhaqaalaha. Dowladdu waxay dhistay warshado waaweyn oo ay ka mid ahaayeen warshadda sonkorta ee Jowhar, warshadda shidaalka ee Muqdisho iyo kuwo kale. Waxaa la xoojiyey wax soo saarka beeraha, waxaana la dhisay waddooyin, garoomo diyaaradeed iyo dekedo. Gurmudkii abaartii Dabadheer. Sanadkii 1974-tii, abaar ba'an oo loo bixiyey abaartii Dabadheer, dowladdu waxay samaysay gurmud deg deg ah, iyagoo malaayiin qof oo abaaraysan ay u rartay deegaano cusub oo ku yaala gobollada Jubbada Dhexe iyo Shabeellaha Dhexe, halkaas oo lagu tababaray inay noqdaan beeraley. Dagaalkii 1977-dii ee Soomaaliya ay la gashay Itoobiya wuxuu ahaa dhacdadii beddeshay taariikhdii Soomaaliya iyo xukunkii Siyaad Barre. Dagaalkii Ogaadeeniya. Siyaad Barre wuxuu go'aansaday inuu dib u soo celiyo dhulka Soomaali Galbeed. Ciidamada Soomaaliya waxay dagaalka ka gaareen guul weyn bilowgii, iyagoo ku sii siiqay inay caasimadda Itoobiya qabsadaan. Xulafadii beddeshay. Nasiib xumo, Midowgii Suufiyeed oo ahaa xulafadii Soomaaliya ayaa dhinacooda ka wareegay oo si xooggan u taageeray Itoobiya. Tani waxay keentay in ciidamadii Soomaaliya ay guuldaro weyn kala kulmaan dagaalkii. Guuldaradaas ayaa waxay wiiqday awooddii dowladda, waxaana bilowday dhaqaale xumo. Cadaadiskii jabhadihii mucaaradka. Siyaad Barre wuxuu bilaabay inuu si adag ula dagaalamo mucaaradkii, isagoo beegsaday beelo gaar ah. Tani waxay horseeday in la aasaaso jabhado hubaysan oo la dagaalamo dowladda, sida jabhadda SNM ee sannaddii 1981-dii, jabhadda SSDF ee sannaddii 1978-dii iyo jabhadda USC ee sannaddii 1989-kii. Dagaaladii sokeeye ayaa bilowday, iyagoo dalka oo dhan ku faafay. Dabayaaqadii 1980-meeyadii, dowladdii Siyaad Barre waxay gashay dagaallo sokeeye oo ay adag tahay inay ka adkaato. Jabhadihii ayaa si weyn u xoogaystay, iyagoo ku soo dhowaaday caasimadda Muqdisho. 26-kii Janaay sannaddii 1991-dii, jabhaddii USC ayaa si rasmi ula wareegtay Muqdisho. Maxamed Siyaad Barre wuxuu ka xariray caasimadda, isagoo kadib u wareegay dalka Kenya, halkaas oo lagu qasbay inuu isaga baxo. Ugu dambayntii wuxuu degay dalka Nigeria, halkaasoo ku noolaa nolol qaxootinimo ku qaatay. Geeridii iyo dhaxalka. Maxamed Siyaad Barre wuxuu ku geeriyooday dalka Nigeria 2-dii Janaay sannaddii 1995-tii, isagoo da' ah. Waxaa lagu aasay magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Dhaxalkii uu ka tagay Maxamed Siyaad Barre waa mid isku dhafan. Waxaa jira dad ku xasuusta inuu ahaa nin dhisay Soomaaliya oo midaysan, iyo kuwo kale oo ku xasuusta inuu ahaa keligii taliye sabab u ahaa burburkii iyo dagaaladii sokeeye ee dalka. Si kastoo ay ahaataba, taariikhdiisa waxay tahay mid ka mid ah taariikhaha ugu waaweyn uguna saamaynta badan ee Soomaaliya. Fideogan videoga xiga intaa dib u kulmayno, tani kula dambo xiise leh. Ciao ciao.